Waxaa maanta shir jaraa'id si wada jira ugu qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal qaar ka mid a madaxda dhaqanka, culimaaudiin, maamulka gobolka, ka degmada iyo wasiiro. Shirka jaraa'id ayaa waxaa ujeedkiisu darnaa adkeynta ammaanka iyo soo dhoweynta ciyaartooyga martida ah ee ka kala socda gobolada kale ee dalka, iyaga oo mas-uuliyiinta arrintaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen.
Saaka kulanka yagan heer gobol iyo heer degmo iyo heer salaada heer culimaba isku meeshadayadan waxay xambaarsan tahay ciyaarahan gobollada Somaliland lagu qabanayo magaalada Boorama ee shalay ay furmay ayay daaran tahay inaannu wax ka nidhaahno. Waxaan leenahay magaaladan waxa weeye marti baa loo yahay. Horta marka hore aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan qayb ka noqdaan gobollada ciyaaraha lagu qabanayo gobolka Awdal. Waxa weeye aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, horena waanu u soo dhaweynay. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadweynaha ku nool degaankan ama magaalada ku nool iyo taageerayaasha, mas-uuliyiinta, waalidiinta, dhammaantood cid kastoo ay qusayso, ciroole iyo carruurba, waxaan ugu baaqaynaa, waxaannu ku soo dhowaynaynaa inay ilaaliyaan ummadda gobollada ciyaaraha lixda gobole kale inoo yimid, in la ilaaliyo, in la soo dhoweeyaan aad iyo aad ugu boorinaynaa. Waxaan uga digaynaa tuurtuuris iyo buuqbuuq iyo waxaa inay galaan baan uga digaynaa.
Annagu haddaan odayaashii nahay lixda gobol baan soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa, ciyaar furan baan ku soo dhowaynaynaa, kalgacayl iyo walaaltin baan ku soo dhowaynaynaa. Waxaanu ka digaynaa in laysku dayo in rabshado iyo qalaqalad la dhex geliyo ciyaaraha gobollada ee magaalada Boorama ka socda. Waxaanu leenahay ciyaaruhu waa saaxiibtinimo, waa walaaltinimo, waa kalgacayl, waa isbarasho, ma aha cunfi iyo dagaal. Ciyaartooygu waa inuu gartaa inuu badinayo iyo in laga badinayo, labadaba waynu ku xisaabtan.
Kulankan madaxdu halkan hoteelkan Haldoor ay isugu timiday, ay wasiiradii iyo barasaabka iyo maayirkii ay joogaan iyo salaadiintii iyo waxgaradkii ay joogaan. Horta waxaan halkan ka diraynaa waa baaq aanu u dirayno dadka martida ah ee isugu yimiday ciyaaraadku sababtooda u yimiday, hadday yihiin kuwa ciyaaraya, hadday yihiin kuwa daawanaya ay yihiin. Awalan kolka u horreysa waxaan leenahay marti baa laynoo yahay, maadaama marti laynoo yahay, nin marti loo yahay wixii uu muujin jiray inuu muujiyo wey. Magac weyn baynu leenahay oo gobolka Awdal Boorama kolka la yidhaha magac weyn oo qiimo leh ayaynu ku leenahay magaalada. Kolka taariikhdeedii la eego, xataa waqtigii Ingiriiska uu joogay kolka la eego ciyaaraadka iyo qaybka u dhici jireen iyo nabadgelyada, caan baynu ku ahay nabadgelyada. Marka laba dhinacba waa in la eego. Dadka dhallinyarta ah waxa ujeeddadu ay tahay inay isbartaan oo ay isdhex galaan oo ay mudha halkaa ka soo baxaan. Dadka martida ahee jooga, ama ha ahaadaan taageerayaal ha ahaadaan, iyagana waxaa looga baahan yahay inay horta waxa tartamaya waa garoonka inta ku ciyaaraysaa tartamaysa, inta kale dad dhex u abay yihiin oo daawanaya ayay yihiin, inay iyaguna xilkasnimo iyo waayeelnimo muujiyaan oyna kala kolley lagama waayaan u malinaya dabeecad in ay cayido lagama waayo oo dee shaniga loogu talagalay baaba ah, laakiin mar kasta in waayeelnimo lagu eego weye.
Runtii hadal intaa ay yidhahdeen bay xikmaddu ku dhan tahay. Waxaa waajib ah in nabadgelyada iyo la ilaaliyo wanaagga ku jira ciyaarahan. Waana magaalo hoosgaraysay oo ay ugu jirto, waa markii ugu horreysay Boorama hoosgarayso oo ay ku jirto isdhexgal, ay ku jirto bulsho badan oo intaa lagoo kala duwan, ay ku jirto isdhexgal, ku jiro sportka sida jidhka iyo caafimaadka biniaadamka u wanaagsan yahay. Hadal intaa ay yidhahdeen ayuu ku dhan yahay. Waxa weeyuun in wanaagga iyo sharafta iyo milgaha la ilaaliyo un weeye.
Waxa weeye ciyaaruhu sideedaba waxa sida cid walba u sheegtay waa mujtamac isu imanaya oo isdhexgelaya. Waxaana la odhan karaa waxa weeye maxaa la idhahdaa, waa guurdoon. Gogol bay u fadhiyaan, niman gogol u fadhiya iyo niman loo fadhiyo weeye. Dhallinyarada lixda gobol ka timi intooda badan xaasismo ma laha. Waxa weeye rag marka fara badan haddii maanta sida loo soo dhoweeyey iyo sida loo arko guur baa ka dhasha. Oo dhallinyaradii maaragtay maanta reer Awdal waxay fursad u haystaan lix gobol oo horeba dee ula xidhiidi jiray, laakiin fursad ka badan ayay maanta haystaan oo ay kula xidhaan dhallinyaradaasi sida loo soo dhoweeyo. Markaa nin maxaa soo guurdoonina waa inu xaragadeedii la yimaadaa, ninka loo gogol fadhiyaana waa inuu isaguna la yimaadaa sharafteedii iyo martigelinteedii.
Kuwii dhagahooga waansamaan ee waanada culimmadeenna iyo salaadiintan iyo aabbayaashan inoo jeediya kuwii qaata Dhallinyarada degmada Ilaahay haynooga yeelo. Waxaanan leenahay marti marti marka la idhaahdo waa la garanayaa in marti la suuriyeeyo unbay mudan tahay, in la dhibaateeyo ma mudna. Dee innaga oo degmada maamulkeedii iyo mas-uuliyiintiin iyo aabbayaasheen baa inila hadlaya, idinkana waxaa inii sharafa waxa ay idinagula hadleen dhallinyaro inaad qaadataan. Haddii kale waxaad noqonaynaa dad aad qaawiseen.
Cabdiraxmaan Xidig, Bulsha TV, Boorama.